Maxaa looga dagaalamayaa meeshan yar ee Gaza la yidhaahdo? Waa inaan si fiican u dhegaysano. Saddex arrimood baa loo dagaalamaya. Waxaa jira wax la diyaariyey 20 sano ka hor, lana diyaariyey inta Israa'iil kicinba 75 sano ka hor. Ben Gurion ayaa qori jiray. Arrintaas waa maxay? In tahjiir lagu sameeya shacbiga Falastiin su u dhan yahay, lianna waxay aaminsan yihiin Falastiin lama xakumi karo iyada dad Falastiina dhex fadhiyaan. Waxayna ka calaacalayaan inuu shacbiga Falastiin ka bixi waayey Falastiin. Waa problem. Marka waa in la saaro tahjiir. Halkee loo saari? Waxaa loo saaray saddex meelood. Gaza waxaa loo saaray Saynaa, waa la diyaariyena, qadaraaskana waxaa qaadatay Imaaraadka, shirkada Imaaraada qaadatay, guryaha laga dhisaa Saynaa. Waxaan aad maqlaysiin Siisi baa sidan yidhi iyo sidan kaloo tiri iyo waxbaa ka maqli lahaa. Waa la diyaariyey, waa mashruuc la diyaariyey weeyaan. Waxa fashilin doonana waa Falastiiniinta un. Arrinta labaad waxa weeyaan, dadkan Difa degan, Difa waxa u taqaanaa Yahuuddu Yahwa, Yahwad, Yahwa, waxaa loogu talagalay inay tagaan Urdun. Waxaa jira qaybo kale oo loogu talagalay in Libnaan la geeyo. Kadib waxaa jira istaraatiijiyad cadiim ah oo laga shaqeeyey. Istaraatiijiyaddaasi waxa weeyaan dadkan dhammaan inta la qaado in la geeyo qaarkood dhulka Khaliijka. Dhulka Khaliijka marka la geeyo, saxaraaga Khaliijka lagu beero. Istaraatiijigu waa sidaa. Xataa kuwa dibadda ku nool inay soo laamaan doonaya, dhul waan idin hayaa kusoo laamatiin, waa Khaliijka, maaha dhulkiinni. Idan ta koobaad waa maxay? Waa altahjiir wey. Arrinta labaad waa maxay? Waa alibaada, in la tirtiro. Walidaalika ma macnayn kartid caqliyan dad ku jira xabsi caalami ah oo weyn oo dusha ka furan in biyaha laga gooyo, korontada laga gooyo, laga gooyo maaragtay cuntada, wax walba laga gooyo, hawada dirqi ku helaan, oo la yidhaahdo kadibna u fura meel ay ka baxaan mamar. Markay diidaan, ma ogolo, dhulkooga ma tagayaan, waa in la tirtiro. Walidaalika waxa iminka la laynayo waa dhakhtaradii. Dhakhtarka marka la dilayo, dhakhtarkii ma waxa la dilay qofkii bukay maaha, waa kii daweynayay, gabadhii daweynaysay, kalkaali ahayd, kii maarata dadka ku ridayay, maarata suuxinayay, dawooyinkii marka laga celiyo. Taasi waa arrinta labaad wey. Kow waxaan odhanay waa dhulka laga saaro. Laba waxaan odhanay waa in la tirtiro, waxaa loo yaqaano siyaasa alijlaa iyo siyaasat alibaada, in la tirtiro, waa labadaas. Saddex waa maxay? Hadday labadaas suurtageli weydo, in Falastiiniyiinta lala galo sheeko ah kala doorta nolol normal ah oo isticmaalka aad aqbashiin iru waxaan inagu socdo. Walidaalika dad fara badan waxaad iminka maqlaysaa kelimad cajiiba, waxaad maqlaysaa fatxu mamaraat insaaniya, ha la furo meelo cuntada dadka loo marin karo. Okay, dadka marka maxaa laga fikirayaa? Inay yihiin xayawaan, lianna wasiirka gaashaandhigga ayaa yidhi waa xayawaan bashara. Marka xayawaanku muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay in loo keeno calaf. Calafku waa maxay? Cawskii iyo biyihii in loo keeno. Marka dadkan waa in caws iyo biyihi dawa loo keeno oo laga soo mariyo meesha Rafax oo nafta un ay ka bixin oo lagu hayo halkaas. Lidaalika Biden wuxuu yidhi 20 maaragtay baabuur oo isjiid ah ha galaan, kadibna waan eegaynaa bal meesha ay tagaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay waa inaa 20 gaari la geliyo, 20-kaa gaari ay shicibka soo ururaan, kala boobaan, oo la sawiro inay yihiin dad gaajoonaya oo maaragtay aan hayn geesiyaal sida laga sheekeynayo. Caqliyadaas dadka waxaa sawir in la tusaa la doonaya beritoole marka la furo meesha loo yaqaano Macbaru Rafax. Marka maxaa la rabaa? Dariiqan Rafax la yidhaahdo ayaa xidhay. Israa'iil ma xidhin, Masra xidhay. Waxaa la xidhay waqtigii ninkii la oran jiray maaragtay Mubaarak, ilah naxariis, ayaa xidhay. Ninkaabaa xidhay, wuxuuna ku xidhay heshiis ilaa imika uu xidhan yahay. Okay, maanta waxaa uu xidhan yahay Masar way furi kartaa. Waxaan maanta dhegaysanayay dood adag oo baarlamanka Masar ka dhacday oo dhex martay baarlamanka dhexdiisa, baarlamankan la fahmayn meeluu ka yimid, laakiin waxaa aad u hadlay sheekhii weynaaye Cali Jumca ee muftiga Masar ka ahaan jiray, weliawali mara uu u hadlo si uunan weligii u hadli jirin.
Laakiin hadalkiisu dhuux ma lahayn, hanjabaad buu ahaa. Berigii hore waxaan oran jirnay markaan yarayn, markuu qof noo hanjabo naga weyn laakiin wax buu samayn karayn, waxaan oran jirnay hanjabaad Greeg. Hanjabaad Greeg waxay ka dhantahay qof aan hanjabaaddiisa ficil u bedeli karayn, laakiin hadlaya oo dhawaaqaya. Marka arrintaas labaadi waxa weeye, saddexaadi, shacbiga gaajo lagu dilo oo loo bedilo xayawaan baahan. Marka waa in laga dhigay qadiyadda Falastiin ee ahayd gobonnimo iyo xurriyo in loo bedilo qadiyad ah nolol, dad noolaya inay noolaadaan. Gaza taxtaaj ilaa maa, waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay dawo. Ilaahay ka boqoo, dagaalka ka joojiya. Walidaalika shirkii weynaa Jaamacadda Carabta ee ka dhacay magaalada Qaahira, dalka Masar, maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay faariq. Adduunka lama arag rag waaweyn oo 22 dowladood ah ama saddex dowladood ah oo intay isku yimaadeen khudbado fiican jeediya, kadibna iska laamaan. Waa meesha loo bixiyay isticraadu alkhudabaa, dadka khudbadeeya iyaa ku tartama khudbada. 56 dowladood baa haddana Jidda ku shiray oo caalamul islaamiya, waxay soo saareen ma jiro. Wax samayn kara may sameyn. Laakiin halka dambaan ka sheegi doonaa, taasaa muhiima. Maxaa dhacay? Wax muhiim ah mas'aladan. Marka saddexdaa shay waa ahdaafta laga leeyahay. Okay, waxaan u imanaynaa markaa marxaladan soo socota maxay noqon doontaa. Waxaa laga hadlayaa dowladda Israa'iil waxaa hor yaalla afar scenario inay qaban karto. Kow, khiyaarka koowaad waxa weeye inay xoog ay leedahay isticmaasho oo ay Gaza qabsato. Arrintaas waxay ku suurto galaysaa laba arrimood: inay isticmaasho hub keensan kara hogga ay ku jiraan dadkay la dagaalamayso sun ugu taga, sun samiicu jayidan, sun ugu tagaa, kadibna dadkaasi ay meesha ku egegaan, ku dhintaan. Kelmaddaas waxaa yidhi nin madax ka ah Israa'iil, wuxuu yidhi: waxaani hor yaalla raggan aan isdirayno, isdhiiba ama dhinta, labadaa wax u dhexeeya ma jiro. Marka khayaarkaas u yaalla. Khayaarka labaad ee yaalla waxa weeyaan in ay kala saaraan shicibka iyo muqaawamada, dadka maarata dagaalamaya, oo markaa muqaawamada ay gooni u saartaan, shicibkana koonfurtaga ay leeyihin gooni u saartaan, oo markaa muqaawamada ay ku guulaystaan inay daciifiyaan. Waa talabaad u taalla weeyaan. Arrinta saddexaad ee u taalla waxa weeyaan in ay dagaalkaasi u wado suldada lala soo heshiiyo oo la keeno oo maamulkii Gaza loo dhiibo Cabaas. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan in ay dhegaystaan caqliga caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dhahaya danteennu waxay ku jirtaa inaan la heshiino, maxaan ku idhahdaa, shacbiga Falastiin oo laba dowladood oo isgarab yaalla oo qaabilatain lilxayaat aan samaysano. Okay, intaas weeyaan. Marka afarta scenario-haad ee meesha yaalla wax weeyaan waa afartaas weeyaan, ikhwaani fillah. Idan su'aashaydu waxa weeyaan, arrintaa maxaa ka hirgeli karaya? Arrintaa waxaa ka hirgali karaya wax weeyaan, afartu way adag yihiin. Satxiga marka waaqica loo yimaado oo dhulka la yimaado runta ah, afartuba se u hirgalaan aad bay u adag tahay. Okay, maxaa hor yaalla marka afartan? Waxaa hor yaalla horta number one, shucuubtii Carabta iyo Islaamku way kaceen. Waxaa la leeyahay waxaa dib u soo laabmay dhawaqii gugii Carabta ee ahaa "Ashacbu yuriid", shicibku wuxuu rabaa. Awal waxayd isqaada nidaam, iminka taxriir Falastiin, Falastiin inay xorowdo. Waxay leeyihiin ashacbu yuriid, shicibku wuxuu rabaa in Gaza laisgarab taago, shacbigu wuxuu rabaa. Marka wuxuu shacbigu rabaa yaa soo noqotay. Taas maxay keentay? Markii ugu horreysay madaxweyne Biden uu yimaado gobolka oo ay wadannada Carabta ku yidhahdaan kulama kulmin, uuna iska laabmo isagoona la kulmin. Arrintaas arrin laga sheekaystayna way tahay, laakiin way adag tahay in lala kulmo shucuubtii oo kacsan. Marka taasi waa la baran wayaan. Arrinta kaleeta ee muhiimka ah waxa weeyaan, mandiqada soo biirtay ee jirta waxa weeyaan, dadka waxaa burburtay wixii loo yaqaanay Dib u heshiintii Israa'iil, fikraddii baa burburtay. Alfikratu almusaalaxa watatbiic intahat, way dhammaatay. Waxay noqotay waraqatun saqadat, waraqad dhacday, geed caleena oo soo dhacay bay noqotay oon dib loo celi karin. Maxaa bilaamatay? Fikradda la yidhaahdo almuqaawama. Fikrad waxaa bilaamatay haddii xataa la sheekaysanayo, qof xoog la sheekaysan, qof bilaa xooga qofna lama sheekaysto. Walidaalika Cabdalla Nufaysi wuxuu oran jiray 20 sano ka hor: tarku silaax liajli almufaawadaat jariima siyaasiya. Inaad hubkaaga iska dhigtid adiga oo raba inaad dadka dowladaha la heshiisid waa dembi weyn xagga siyaasadda. Laakiin adoo bunduqii haysta heshiiskana gal, siday samayn jireen reer Vietnam, reer Jazaa'ir, reer Koonfur Africa, Cumar Almukhtaar reer Libiya, maaragtay, si ay samaynayeen Mahdigii Suudaan, sida ay samaynayeen ashucuub alatii istaqalat, shucuubtii xorowdeen, shicibka Maraykanka ka mid ahaa waxay samaynayeen, gacantaysan ku haysteen, mufaawadaad kale may xidheen. Marka mufaawadadu waa maxay? In la sheekaysto waa maxay? Waa wasiila, waa dariiq loo marayo xorriyadda. Inaad dagaal la galana waa maxay? Waa dariiq loo marayo xorriyadda. Axaduhumaa laa yughni can alaakhar, midna midka kale ma matalo, labadu waa inay jiraan. Marka taasina waa mid yaab kale ee dhacday weeyaan. Arrinta ugu dambaysa, ikhwaani fillah, oo muhiimka ah waxa weeyaan een jecelahay in aan ku soo gabagabeeyo barnaamijkaygan waxa weeyaan, ininka horaaliya insha Allah, waa arrin muhiima arrintaasi. Okay, arrinta muhiimka ah waxa weeyaan, axibat alislaam, waa tan aan imika sheegi doono. Waxa weeyaan, maadaama tanna ay soconayn, tanna ay soconayn, maxaa soconaya? Waxaa soconaya saddex sinaariyood baa soconaya. Sinaariyoodkooda waxa weeyaan muqaawama, inaan la diid, inaanan hub kala dhigin xata alxal, ilaa xal la helayo, number one. Number two waa maxay? Muqaawama maca maada? Maca in laysla wado waxa la dhahdo wada dood iyo wada sheekaysi xata alxal. Saddex waa maxay? Arrin saddexaad ee muhiimkii waa maxay? Inay shucuubta islaamka iyo shucuubta carabeed iyo shucuubta xorriyadda jecel inay tadakhulaan, ay dhahdaan waa inay shacbiga Falastiin ay helaan xaqooga. Xiinaha tantahi. Wuxuu yidhi Cabdulwahaab Almasiiri, mufakirka weyn ee insaaniga ah, waxaa la weydiiyey: Israa'iil ma dhici karaysaa? Wuxuu Israa'iil waxaa jiritaankeedu ay ku xidhan tahay laba shay: الدعم الأمريكي بلا حدود والصمت العربي بلا حدود. Maraykanka oo u gargaara si aan xad lahayn iyo Carabta oo u gargaarta oo ka aamusan qadiyadda oo faraha ka qaaday si aanan xad lahayn. Labadaa maalintay dhammaadaan, meel kale wax ka bilaabmayaan. Marka axibat alislaam, walaalayaal, annaka waajibkeennu muxuu yahay? Horta waajibkeennu koowaad waxa weeye wacyigeena inaan kor u qaadno si aan ula soconno mas'alada. Laba, qof walba wuxuu leeyahay wuxuu ku gargaari karo ummadda masaakiinta ee la laynayo, ee dhakhtaradoodii la baabi'inayo. Mid wuxuu ku gargaari karaa maskax, midna wuxuu ku gargaari karaa lacag, midna isgarabtaag siyaasadeed. Ninka siyaasiga ah waa isgarabtaag siyaasadeed. Ninka maskax iyo cilmi hayana waa inuu arrinta macneeyo, ummadda qanciyo. Ninka xoolana waa inuu shicibka miskiinka la laynayo gargaarkooga, bini'aadanimada, noloshooda uu ka qayb galo. Waa waajibka maanta lagu leeyahay. Shucuubta waajibka lagu leeyahay waxa weeye inay jidadka u soo baxaan oo ay cabbiraan inay garab taagan yihiin shicibkaas. Marka adduunka o dhan waa laga baxay, alxamdulilah. Waxaa igu maqalaa in magaaladaydii Jabuuti laga bixi doono Sabtida. Iyadana waa fikrad fiican oon aad u soo dhaweynayo. Shacbiga Jabuuti hadday mucaarad yihiin, hadday muxaafid yihiin, xukuumaddaana aqbashay in dadku ay baxaan, ahlan wasahlan, waan soo dhaweynaynaa. Xataa waxaan aad u soo dhaweynayaa mowqifka dowladda Jabuuti ee qadiyadda ka qaadatay, maxaan ku dhahdaa, Falastiin. Waa mowqifyada ugu sarreeya markii la eegayey. Ilaa lix baa loo qaybiyey wadamada Carabta, lix. Qaar waa Imaaraadka iyo Baxrayn, waa hoosta waxay fadhiyaan. Qaar iyaga yar ka sarreeyaan, qaarna waa iyar, qaar waa waxaa meel dhexa jooga Sacuudiga iyo Masar ayaa jooga. Waxaa meel sare jooga waa mowqifka Jazaa'ir iyo iyo Jibuuti iyo meel sare uu joogaa. Marka mowqifka Jibuuti wuxuu la mid yahay mawaaqifta adduunka ugu adag dadka qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda su u qoray oo ku soo saaray Twitterkiisa iyo meesha wasaaradda arrimaha dibadda iyo ka madaxweynuhu soo saarayba, labadaba waa mowqif aad u fiican oo anigoo ku mucaarada xukuumadda Jibuuti aan leeyahay waa tallaabo qurux badan. Lianna almucaarada lilmucaarada, waxa dhahda inaad mucaarad u noqotid liajli mucaarada waa cadami, waa siyaasa baaliya. Wax walba haddaad diidid waa siyaasad berigii hore, waa laga yimid waxaas. Qofku wuxuu ku fiican yahay waxa dhahdaa axsant, wuxuu ku xun yahay waxa la dhahdaa asat. Hadii waxaa la dhahdaa siyaasa caaqila, waa siyaasad caqli ku shaqaysa oo xikmad iyo ku shaqaysa weeyaan. Marka sulusay dadka dhintay marka saddex loo qaybiyo, laba meelood waa ubad, waa ubad iyo dumar iyo boqol. Waxaa la sheegayaa dadka ay la dagaalamaysa Israa'iil, madaxda ay doonayso inay dishay doonayso, imse qof baa dhimatay? 7 qof 13 cisho. Laba nin waa askar, shan ninna waa civic. Marka dadka dhintayna 4000 bay socdaan. 4000 waxay ka dileen toddoba qof ila alaan. Marka taas waxay kutusaysaa ma aha waxa la dilayo dad muqaawamo ah cadow ah ma aha say sheegay Israa'iil, waa shacbiga waxa la dilay. Limaada? Lianna shacbigan baa gobonimo doonaya. Waxaa la dhahdaa shacbu alladii lahu qadiya shacbun xay. Shacbigu hadduu qadiyad leeyahay waa shacab nool, shacbigu hadduu qadiyad lahayna waa shacbi dhintay weeyaan. Marka qadiyadda shacbiga wax weeyaan inaan xunuuno, inaan dhulkaygii helno, inaan bini aadan noqono. Weliba waxaad og tahay meeshani meel caadi ah maaha. Waxaa ku yaalla saddex arrimood. Lambar one, waxaa ku yaalla Almasjid Alaqsa Almubaarak, masaajidkii weynaa ee Alaqsa Almubaarak ee nebiga samada laga geeyey, maskiidka saddexaad ee islaamka ku yaalla waa number one. Number two, waxaa ku yaallo kale meeshuu Nebi Ciise ku dhashay, Kaniisat Alqiyaama. Marka waa muqadas dhulkani marka loo eego Carabta, islaamka iyo kiristankaba, waa dhul barakaysan weeyaan. Arrinta labaad, Shaam oo dhan fii xisi lislaam waa dhul barakaysan. Ilaahay baa yidhi Masjid Alaqsa aladii baaraknaa xawlahu, waan barakeynaa hareerihiisa. Almalaa'ikatu waxay dhigtaa ajnixadeeda arda Shaam. Waa laba weeyaan. Saddex waxa weeyaan, adduunka waxa ugu istiraatiijisan waa dhulka islaamka iyo Carabtu. Waxaa ku yaala toddobada mamar ee badaha iska tallaabo, shan baa ku taalla. Dhaqaalaha adduunka shan meelood baa ku yaala, labaa ka maqan bes. Laba waa meelaha dunida laga kontaroolo weeyaan. Wuxuu yidhi mar hore Biden intuuna madaxweyne noqon, isagoo senator ah, haddii Israa'iil annakay noo shaqaysaaye ay burburto, annakaa tagayna oo meeshaa ka shaqaysayna. Waa meel laysku haysto weeyaan, muhiim istiraatiiji wey. Annakana istiraatiiji bay noo tahay ka muslimiin, Carabta istiraatiiji bay u tahay, bini aadankana istiraatiiji bay u tahay. Marka waajibkayna dul yaalla waa taas wey. Walaalayaal, aad baan ugu farxsanahay inaad dhegaysateen oon war isku sheegnay. Jazaakum Allahu khayran. Intaan gaadaal dib ugu kulmi doono, waxaan inagaga tagayaa sida iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan ii rajaynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan dib isku soo noqono mar kale, annaka oo insha Allahu tacaala bashbashii barwaaqo ku nool. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsannahay inaan insha Allah isdhegaysanay. Weli hadda hawada ku wada jirnaa. Marka insha Allah hawadiina waan kala baxaynaa imka insha Allah. Aad iyo aad insha Allah waan salaamaya meel kastoo joogtaan baan idin salaamayaa insha Allah.